الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Geega xalqadayni mayn ku hadlaana saldanadii Ganaane iyagu ku hadlaana, yani saldanadii Gasaargude Luuq Ganaane iyagu ku hadla doon haddii Ilaahay insha Allah. Saana sheegayo, yani dowlad oo Soomaaliya dhan wada xukumaas majaalo jarna, yani isticmaarka ka hor. Isticmaarka markii kooyo Soomaalida, yani nidaamkan xadiidka la kamid ay fadiin wadanka wal shar jarjaray, yani xaqiiqatan Soomaalida dadka oo nasiib darrada ka dheediya ku mid ahayti oo dhuusho la wada qaybqaybiyey. Sidii hore dabiici jo isku haadan qabaa'ilkii iyo maamaaliigtii oo maxalliga ee isku haadan faylahayti, laakiin ma dhiina. Laakiin waayan maa kaanad, yani wal oo meel araay oo shidde oo xilligaas soo jiray. Male marka may tusaalahan qaadaan saldanadii Gisaar Gude, tusaalahan qaadaan qabiiladan Gisaar Gude, maylay ku mid ata qabaa'ilka yani Digil Mirifle ku mid ata, yani mayna qaraabe iyna yani in shal dheerayne Galadiga oo Gedi ku jar meel raay, yani qabiilada Geladi oo meel raay Afgoy ku jartiya mabda'iyan nasab ahaan wada galaan odayga Cumar Diini leero ya wada dhalay leere. Markan taariikhda meel sheegay dadkan in meel raay Herar ha ku guureen iyo Dirdhab yaa la sheegay. Colaadii Oromada xilligaas qabaa'ilka Soomaalida ha shal farxadeen ya jirti xilligaas horta meel raay yaa la haguuriya leere. Marka yani qarnigii 14aad dhammaadkii ya colaadasna dhiiday lere. Marka Soomaalida iyo Oromada dhulkaasi walbadan ka dagaalameen. Markaan nihaayada yani dhul fara badan Soomaalida berigaas isku guuringa lere. Marka markii ha guurtii may ha degtay Luuq Ganaan ya ha degtay lere. Yani waa 830 hijrada rasuulka sala Allah alay wasallam markii hayti, taasoo ka beegan 1409kii miilaadiyada. Garaad Khalaf Gareed yala gare afmayga. Marka waa Gareed Khalaf yaa asaasiya lere boqortooyadaas. Marka qabiiladiis yaa hogaami may haladege lere helo lere Xamare lere ya haladege lere. Sheekh Dhible lan lere gawaawiin hay ya isa socdanga lere oo maamul jii adag ka jari. Kubacd ha ku sii wareegeen may ha degeenaha, may ha sii degeena Helo Waraaba meelaha ha degen. Kubacdiin may ha sii galanaha, may ha galeen magaalada Luuq Ganaaniyaha galeen, Luuq Goday, Luuq Ganaani lere, Luuq Ganaaniyaha iskuugyaha galeen lere. Meele samarku ma inka suurtowday iyo saldhig weynka weeldhadan oo garaadkan ma in suurta galay inuu meel haray meelasay uusa ka suurta geli inuusa boqortooyo adag uusa dhiso. Boqortooyadaas oona ta meel haray hubno joogto iyo hubno joogto hayna balla, yani dadka joogtada dhulkaas xukumaya ma bahaynaha waa Gisaarguda iyo Gawaaweyn iyo Garra iyo Booran iyo Waagdhoore qabiil lero. Shantaas qabiil iyo shanta Gedo Ganaana leera jaray xukunka toos ahaayeen. Ama qabaa'ilkan kale Miriflaha ama guud ahaan qabaa'ilka dhulkaasi ka nool mahan dirsada jaranaha wakiil gaar ah 12 hubnaad joogta jarjat oo la rabo 12da authority la rabo. Saasoo kale meel raay ciidan xooggan lahaayeen oo fardooley ah oo suuna yani shanta waaga faala leero, mana shan koox ka kooban, yani shan qaybood ah oo lankasaw shanta waaga faala leero, dhalinyaro in badan ya lahaay. Marka qaabkaasa dowladdan dhisnayti xuduudiya taqriiban mara may diirtay leeray xuduudda ogda sidaba xuduudu duwal shay thaabita sugum ah madobileerdaas madanaha nuqsaamas. Yani culamada juqraafi meeraana xuduudu duwali thaabitatun am mutagayira, labada thaabit ma jira, mutagayir waay. Mar bileerdaas dalal kale lamid hoos ama dhul kale qobsaas, marna may waa shishal gohaase nuqsaamaha ka dirisa. Markan mara may deertay leeray Dolow ilaa Daafeed iyo deertay leeray.
Mara may deertay leeray ilaa Nageyle, mara may deertay leeray ilaa Gaarisa ka dhawaatay leere. Yani farda iyo waddanka laka xukumaay, ciidamadaas aadan qabta wadooyinka la maro iyona teemelaray bani aadankaba xadidan agigas bani aadankana saman badanayn, isgaarsiintana saman fududayn, wadooyinka la marawna mayba xadidanaayeen. Yani xaqiiqatan marka in wala xukumoon isku sehrinay leeray xilligaasi idman dhib badanayna. Xukun bileerna ma jiro, lama aaje iyo zoon iyo meel ray dawlad ka hay. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka yani Baay iyo qaybo kumid ah Soomaali Galbeed iyo xuduudiya mardeertay la eray. Boqorka ciidan oo fardoole iyo adag ya lahaay oo ku caawiyayaan xagga yani dagaalada. Markii garaadka 25 sano yaa taleedahay la reer Garaad Khalaf may xaqiiqatan iidan suubay la waa lanka dhidibyadan aasiyo la yani boqortooyadaas yani Ganaan yani ya la may sameeyey nidaamka siyaasiga iyo kan dhaqaalaha iyo kan bulshada iyo kan militariga iyo yani cilaaqaadkii oo natay yani ummadaha kale leey ya suubi. Ismarkaas odaygan waxyaabaha ku guulaysmay kumid hayta leeray yani faraqii indhexay yani bulshadiis ya baabi'i, yani may ka weelay ummad oo walaalo ah oo dawladdii wada ilaalsadaayaan oo midnimo fara badan ku dhexayta. Taas daraadiya Garaad Khalaf maylan tixgeliyey inuu yahay muasiska xaqiiqiga ee boqortooyadan Ganaane. Lix kuri iyo ku tabi lere markuusu dhimaday litaasiilan badansha xukunka qobdan lere may kumid Garaad Liibaan, Garaad Kheer, Garaad Hilowle, Garaad Amiin, Garaad Cumar, Garaad Maamow iyo lere. Intaasoo xukuumada badan ha qobdeen. Garaad Liibaan yaan ka horreeyay lere dadka oo taleedahay siyaasaddii aawshiya ka socdii walma bedelna lere ilaa may hadeeri lere 1420 ya hadeeriya lere. Xukunka muddo fayle haystay lere 35 sin iyo taleeda waddankaas haaya lere. Garaadi kale ku dambeeyeen oo walaaladiis ah oo taleedan ku dambeeyeen oo garaadan hata may kumid ahay garaadidaas Garaad Kheyra kumid ahay, Garaad Camar way kumid ahay, Garaad Maamow iyo kumid ahay. Yani xaqiiqatan rigan rig shaqeey mahayna yani waajibaadkii aawjo saaray yani niman eedan guudeen ahaayeen. Kubacda yani facgi lamaad yala deeri oo garaadkii muasiska obangay may kumid ahaa lanka la rabo Garaad Suubow lanka la rabo kumid ahay. Waa lanka yani degaa field ilaa may deeri leerehe Ceelwaaq iyo deeri leere 30 sano yaa xukunka haya leere odagan usuuna. Saasoo kale Garaad Hilowli kumid ahay, Garaad Dhuro lanka leera kumid ahay. Yani gareedyaalkaas faraha badan ayaa wadanka hamareen. Waxyaabaha anta garaad ka muhiimsan oo wala ka xasuusado lay sheegan haddii laayar Garaad Aadan ay kumid ahay, Garaad Nuure iyo kumid ahay, Garaad Gaabo kumid ahay, Garaad Hafo kumid ahay, Garaad Maadow iyo kumid ahay. Garaad Maadow kana la sheege yacni waa lanka hadadii gobolka Gedo waqtul xaadirkan usuu lanka walka murume, laakiin sida hata lambadanyi Garaad Maadowgan yaa ma koley sa hata hogolin hilowsanay kitaabka la ku sheegay la rabo Isaaq Dolow xafidahullah rooga. Saasoo kale yani lanka la rabo yani rig fara badan meel raay professorka la rabo Xuseen Cabdisalaan Xuseen Axmed Malla lanka la rabo kumid rig fara badan sinin sheeg waa lanka qabiilada Mareexaan lanka hadidii Gede iyo useelere waa horaantii qarnigii yani 19aad yahay telere. Laakiin nimanka usaadadii may lahaayeen xilligaas yani niman la rabo Reer Xasan iyo Talxa iyo Hawraarsame, Habar Yaaqub, afartaas reer yahaayeen lere. Waa nimanka hatalankaas guri iyo geeltilish lere Mareexaanka waa nimanka oo malahray guriga lankaso. Odaygan 15 sano yaa xilka haya lere. Kubacda garaadyaal kale fara badan iyo kooyeen.
Waa may la eray, yani gareedka la eraw, yani Garaad Aadan Nuurow yaa ku dembe la eray. Garaad Aadan Nuurow waa lanka may kumid ah ka duuliya kumid ay may la eraay dagaalo fara badan ya galay. Booranga ya la dagaalamay la ere, yani gabaayil kale Soomaalida ya la dagaalamay la ere. Yani injaazaad iyo may kumid ahaa dad fara badan oo natay qabaa'il gaala midowhay dhulkaas deganaya sababtiiska islaameen ya la ere. Boqortooyada markuun gaabka sahan socotay ilaa la hagu deeray, yani gareedka Alew Xasan oo lanka leerow waa lanka la kulmayo haay, yani dhulmareenkii Talyaaniga haay Cabello leero jari. Cabello kitaab ya ku qori oo buug muhiim ku qori boqortooyadan Gisaar Gude ya ku qori. Ilaa boqortooyadaas markuu mayl daciifiyey, yani socotay, yani gumaysiga reer Yurub ya daciifiyey. Marka boqortooyadan waxyaabaha la ka xasuusto may kumid ahaa waa yani in dhul xukun adag yeelahayti markii reeraha meelka wala ku noogaan, yani meelalan xukun taga jira xukunka weyn ay ahayti, yani dool leeday luug sew ya leere, yani tale dhamaat warka meela ka dhamaaday may kala leere jiray. Saasoo kale yani garti laangaso ka goho waayt ganaani ka gohaasiler laangaso may ka taale qoomalbar gobolka Shabeellada Dhexe iyo xuduudis iyo ka dhowta. Marka boqortooyadaas xaqatan yani taqriiban markan keerta 400 sano iyo wala jaran ha shaqayti, yani dhulkan oonatay webigan Jubba hatili meegana leera jiray lamadiis daamud, yani daanta galbeed iyo daanta bari yaa ku tali jirtay ilaa markii dambe asbaabtii aan burburtay may kumid ahaa gumaysigii reer Yurub, gaaraan Talyaanigii iyo daciifay waana burburtay. Laakiin haddaba yani tashriifata yani roogda ilaa hadda garaadidii roogaan. Marka boqortooyaalka Soomaalida dhan la saadlay haayeen. Marka eedeedan mahadsantiin, insha Allah meel ku sii wadi doon xalqada inay socota timay ku hadla doonay boqortooyadii yani Afgooye yaa ku hadla doon kubacdan Ajuuraanka iyo imaaradii Baardheere wala ku deerni yaa sii wadi doon. Eedeedan mahadsantiin, jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.